Iyadoo bilooyinkanba uu socday barnaamij loogu talagalay in carruurta jirta 5ta sano iyo ka koreba la geeyo iskoolaadka, ayaa oday dhaqameedka xagga maamulka galbeedka Iftiin, Senior Chief Xareed Khaliif Macalim, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay tan iyo intii la bilaabay ololahan ku wajahan waxbarashada.
Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay xalfadan iyada meeshan ka dhacayso. Waxaa noo imaadeen martida oo madaxdayna ah uu hogaaminayo DO-gayna Centralka oo la yidhaahdo muxuu ahaa Alex Muridi, DO-gayna Korkora oo isagana la yidhaahdo Afundi, chiefkayna Boor Algi oo wada shaqayno oo la Chief Ibrahim, Senior Chief Ibrahim, odayaasha muxuu ahay nala shaqeeyaan ayagana iyo waalidiinta ah iyo Nyumba Kumi, Mzee Cabdullaahi Xasan, Mzee Juma Huqo, Ismaaciil Xasan iyo assistant chiefkayna Maxamed Xuseen Kediye ayaa maanta iyo macallinkayna muxuu ahaa ii sheeg macalinka headmasterha iskuulkayna Iftin oo senior ah, asagoo koofiyado badan wado, waan ognahay hataa inuu chairmanka KEPSHA uu yaho, yaan asaga waan aqoonsannaa oo Siyaad Xuseen la yidhaahdo. Dhammaanba soo dhawaada, ama furan ku soo dhawaada, iyo macallimiintaba dhammaanba waa inii salaamahaynaa iyo wasaaziga. Marka maanta meeshan waxaan iskugu imaanay, annaga haddaan dowlad u shaqeyno, indhaha dowlad aan no, indhihii maarata dadweynahana aan no, inaan macnaha aan wacyigelin samaynay. Sanadkan cusuban oo January ah ayaan wacyigelin samaynay. Wacyigelinka asaga wajahaynayo inay carruurta ilmaha isku cidda joogaan oon iskuulka aanan macnaha dhiganaynin inay waalidiinkooda macnaha ilmihii carruurta iskuulka ay keenaan. Maxaa yeelay dowladda waxay ka dhigtay muxuu ahaa isha aqriska inuu bilaashiyo oon lacag lagaa qaadanaynin. Marka adiga waalidka haddaa taho markaa iide wax sabab ood cunugaa iskuul aada ku keenin oo uusan uga faa'iidaysanin macnaha aqriska oo ilmaha kale ula jaan qaadin, meeshaa kuma jirto. Waalidiinta ayaga ahayn annagoo macnaha duqowdi iyo macallinkayna headmasterha muxuu ahaa macallin Siyaad macnaha arrintaasito oo macnaha garab weyn naga siiye ayaan arrintaa wacyigelinay. Arrintana miro dhalkeedii waa tanay arkaysiin, carruurtan uniformka qabaan waa 185 canug, taasaa miro dhalkeeda January.
Chief Xareedda ayaa shaaca ka qaaday in ilaa iyo sanadkan bishii koowaad iyo haatan uu iskoolka Iftiin keenay 180 arday, kuwaasoo laga kala keenay daafaha xaafadda Iftiin.
Ilaa maantadan ilmaha iskuulka dhiganayaan waa 185, waa ilmo cusuban oo new enrollment ah. Taasaa inoo ka carruurta uniformka qabaan, haddana way joogaan, miro dhalkeedana waa kaasayto. Middaa waa leenka u hore aan samaynay. Qaybta labaad waxay ahayd carruurta kaloo ayagana cidda joogaan, haddana wacyigelintii baan sii wadnay. Waa arkaysiin carruurtan maanta meeshan joogaan oo macnaha labiska iskuulka aanan qabin, waxay ka kooban yihiin 32 canug. Arrintaa iyadee mirdhalkeeda saasay u socotaa. Waalidiintii way maqleen, ilmihii ayagaa keeneen, nin qasbe ma laho, asaga baa cunugii soo wada oo keenay. Waxaan ognahaa dad muxuu ahaa ii sheeg waxyeelma u yeele daadkii soo maaragtay soo daatay waktigii maaragtay roobka badnaa uu dhace oo meeshanayto la yidhaahdo muxuu ahay Diiwaani Baakuyu. Dad waxaa jira ka soo kaceen meesha walaalahayn ah oo macnaha uu yaho Malakote qolada maaragtay la yidhaahdo ayaa soo meeshaasna carruur 600 oo canug ayaa meesha iida ah yaa muxuu ahaa ku noolahay. Iskuul ma qabaan. Annaga waan soo dhaweynay haddaan reer Bulla Iftiin ayan reer Iftiin bay ahayn. Marka meelaan siinay kaambiyay degnaayeen, sida meesha la yidhaahdo Water Ground, meesha kaloo la yidhaahdo FTC, meesha kaloo la yidhahdo idina iskuulka Young Muslim, iskuulkan hadda aan joogno Iftin Nursery ayay kala degnaayeen. Iskuulkii markii la furay baan noqda carruurta 600 iskuul mayna hasanin. Ilmahan maanta meeshan ku jiraan kuwaasay ka mid way oo carruurta iyada maanta ka faa'iidaysanayaan aqriska maanta inay la jaan qaadan, kuwa maanta saaka aan keennay iyo kuwa kaloo hadda aan ka hadlay. Marka arrintaas yeeto saasay mirdhal u tahay. Waxaa kaloo jirta ay dowladda cilaamise inaan sii wadayno campaignka asaga ah oo ilmaha in iskuulka la keeno, annagoo macallinkaayna aan wadano macallin headmaster oo nin maa dadaal badan ah, nin bidii badan sameeyey, intuu meeshan imaadana isbeddel fara badan oo xagga horumar ah oo la sameeyey, asagoo macallimiintiisana macnaha wato ayaan arrintaa nafteedana ugu mahad celinaynaa. Annagana maad garab baan iskuna had iyo jeer wixii tacliinta ilmaha ku saabsan. Marka arrintan waan sii wadnaa. Isniinta ayadana soo socotaad nagu soo wajahan waxaan rabnaa carruurta ayaga ah oo wasaaziga hadda aan sheegnay ilmihii in la keeno, weli meeshan la keeno. Annaga iyo macallinka waa imaanaynaa, headmaster iyo macallimiinta kale. Waxaan rabnaa inaan ogaano ilmihii haddaan soo kordhayn intii aan wadnay barnaamijkan asaga ah oo ilmaha in iskuul la keeno oo enrollmentkana uu kor u kaco ayaan arrintaa iyada ah yaan wajahaynahaynaa. Waxaana rabnaa Isniinta Ilaahay hadduu yidhahdo intaan imaanaynaa. Waalidiinka waxaan rabnaa duqowda arrintaa inay ilmihii naga soo baxdo sidaad u wadiinbo oo annagana aynin wacgelina ilmihii in la keeno aan rabnaa. Marka saasaad ogaanaysiin. Waxaa jirtaa qolo kaloo UNICEF la dhaho. Qolada UNICEF ayagana gacan bay taaranayaan maadaama ay yihiin shirkad samafal ah.
Carruurta ama buugashoodii ama uniformka ayagana maarata way gadaan waalidka marka aan awoodi karin. Marka waxaan rabnaa, waxaan ognahay dadka inuu isku noolo u ahayn, dad qaarkiis noolo hoose uu ku noolyaho, laakiin maanta wax sabab eh ma jiro. Ilmihii waxaan rabnaa iskuulka in la keeno.
Ugu dambayntiina Jiif Xareedda oo hadalkiisii sii wata ayaa waalidiinta ugu baaqay in ay carruurta iskoolaadka keenaan, waalidkii arrintaasi aan samayninna sharciga la hortaagi doono.
Waalidiintii waxaan maarata boorinayaa in ilmihii la keeno, iskuulka la keeno oo ilmaha ay ka faa'iidaystaan. Ilaa kuwana baa wax noo tarahayn ilmahan, nin walba wuxuu dhalay baa xutay. Carruurta iskuulka in la keeno oo ilmaha wax ay bartaan. Tii la dhahayo carruurtan macnaha madax berri bay ma ahee, madaxda maanta ayaan rabnaa inay noqono. Marka arrintaa iyada eh waxaan rabaa inaan ku daro inay macnaha waalidiinta talaadada meesha lagu gaaro oo nagu soo wajahan talaadadan hadda eh, haddii waalidka carruurtiisa uu iskuulkan keen waayo, dowladda inay sharci tallaabo laga qaadayo. Maxaa yeele wax sabab oo adi cunug iskuul aad u keenaynin maba jirabo. Mar haddii dowladdii ay maaragtay qaaday, muxuu ahaa ii sheeg, wixii asaga laga rabay oo qalinkiisii iyo buuggii iyo muxuu ahaa ii sheeg fiiska asaga maaragtay dowladda ay u xilsaarnaanayso oo dowladda ay kaa bixini, sabab adi aad ku diiddo inaad cunug iskuul keento ma jiro. Markaa talaadada tallaabadaasaa la qaadaya. Waxaa kaloo jirtaa ilmihii waan keenaynaa, waa la keenaya waalidiintii iyo way keenayan iyo wasaaziga odilbo iyo annaga arrintan waan ka shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa dadka reer Gaaris ah iyo dad kaloo samafalka ah, waxaan ayagana baaq u dirhayaa inay dadka ayaga gacan na siiyaan. Maxaa yeele iskuulkan asaga eh markay carruurtan la keeno markaa kalaasi way naga buuxsan doonaan.